الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Soo dhawaada, maasha Allah, kuna soo dhawaada barnaamijka Ka Farxi Walaal ee dabcan isbuuc walba qof uu ku guuleysto walaal ah hadiyad lacag ah oo aan guddoonsiino rag iyo dumarba. Alle subxana wa tacala idin barakeeyo. Maasha Allah, maanta waxaan maraynaa dabcan qaybtii labaad ee isbuucii 11aad. Marka biidni illahi tacala walaalihii codadka soo diray ayaan insha Allahu tacaala idin wadaayana codkooda. Dabcan barnaamijkan cid walba oo doonaysa inay kasoo qayb qaadato waxay kaga soo qayb qaadan kartaa nambarka halkaa ku qoran. Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan aad u raaligelinaynaa walaalihii tirada badnaa ee boqolaalka ahaa ee dabcan noo soo diray jawaabaha, laakiin aan awoodi weynay inaan kusoo darno, maxaa yeelay sida caadada noo ahayd, ballanta noo ahayd, 40kii qof ee ugu horreeyey ee soo diray dabcan ayaan qaadanay. Marka 40ka haddii aad dabcan dheer tahay oo 41 aad tahay ama qofkii 50aad aad tahay mise 100aad aad tahay iyo wixii ka badanba, dabcan 40ka ugu horreeya ayaan mar walba qaadanaa. Si marka aad 40ka uga mid noqoto adna, baaraka Allahu fiik, waxaad samaynaysaa videoga gambaleelkiisa furo, maadaama walaalo badan ay leeyihiin annaga videoda nooma soo dhacaan, marba waana naga tagaa iyo wixii la midka ah. Allah idin barakeeyo. Marka ka raali noqod, xaqiiqatan aadan aga xunnahay, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa dabcan aadna ogtihiin isbuuc walba ayuu barnaamijka Ka Farxi Walaal socdaa. Isbuuc walba macnaheed waxa weeyaan ayaan qof guddoonsiinaa lacagta hadiyadda ah. Marka insha Allahu tacaala isbuucan 11aad hadduu ku dhaafay, biidni illahi tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa soo socda isbuuca 12aad, haddana kadib 13aad, 14aad. Marka isbuuc walba weeyaan, macnaheed waxa weeyaan bil walba ayaan waxaan guddoonsiinaa afar qof hadiyadda lacagta ah. Marka insha Allahu tacala waad ka mid noqon kartaa, laakiin un waxay ku xiran tahay bas aad usoo dhaqsato oo aad usoo dirto jawaabaha. Allah ku barakeeyo, maasha Allah. Sidoo kale waxaan ku darayaa waxaa jirta 4 isbuuc kadibba wiigga shanaad ayaan waxaan sameynaa waa maxay? Walaalihii barnaamijka hore aga soo qayb qaatay oo aan laakiin weli ku guulaysan, qof ka mid ah ayaan inta u qori tuurno intay dabcan markaa yihiin qof ayaan ka dooranaa, qofkaasaan lacagta hadiyadda siinaa, maadaama ay barnaamijka in badan la socdeen oo aynana ku guulaysan. Marka insha Allahu tacala haddeertan waxaan hore ka bilaabayaa biidn illah dhegaysi walaalaha. Waxaana xarafka koowaad siinaynaa walaalkan ama walaashan waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ra'yigeeda haddaan ka dhiibto, waxaan isleeyahay dadka wacyigelin badan baa ka maqan oo dadkii ma dareensano xaqa waddada diinteena waxay ka qabto. Waxaa arkaysaa xaafadaha hortooda oo biyo badan biyo lagu daadinayo oo dad qaar waxay rabaan ay ku sameynayaan. Marka ani midda u weyn hadda leeyahay, dadka wacyigelin baa ka maqan xagga dowlad iyo xagga culummada iyo masaajida in laga sheego, aada looga wacyigeliyo oo la dareensiiyo waddada iyo xaqeeda in loo sheego oo qofka uu ku mutaysan karo ciqaab alle xagga yowm alqiyaama. Wacyigelintaasu dadka ka maqan baan isleeyahay hadda aniga, oonan dareensaneen wax dhibaatada uga imaan karto inay waddada waxay rabaan ku sameeyaan, nadaafadeedii aysan ilaalinin, aysan dareensaneen waxyaalaha ka dhalan kara, sida xanuuno ay ka dhalan karaan oo dad badan wax u geysan karto. Shukran.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeena. Xarafka A ayuu qaatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee B. Dhegaysi wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaafaddu waa qeyb ka mida iimaanka, islaamkuna meel adag ayuu ka istaagay nadaafadda. Nadaafaddu waa raaxo, nadaafaddu waa caafimaad, nadaafaddu waa xadaarad. Markaan usoo noqdo sheekh, Ilaahay ha kaaga farxiyo sidaad uga farxido bulshadaadee. Jawaabta su-aashaada markaan usoo noqdo, 10 qodob ayaan qabaa ayaa lagaga bixi karaa nadaafad darrada ama khashinka. 10-kaa qodob waxay yihiin, anoo soo kokoobaya: Ta koowaad waa inay dowladdu marka koowaad ay u dejisnaataa xeerka nadaafadda. Ta labaadna waa in la helaa kaalinta ay dowladda hoose ku yeelanayso qurxinta magaalada. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa waa in kor loo qaadaa doorka shirkaduhu ay ku leeyihiin nadaafadda dalka, oo kuwa wax soo dejinaya. Ta afaraad waxa weeye waa in xashiishka loo qaadaa sidii ugu wanaagsaneed.
Ta shanaadna waxa weeye waa in ummadda wacyigelin ballaadhan loo sameeyaa. Ta lixaadna waxa weeye waa in bulshadu ka qayb qaadataa nadaafadda. Ta toddobaadna waxa weeye waa in ganaax lagu soo rogay qofka ku kaca nadaafad daro. Ta sideedaadna waxa weeye waa in bilicda magaalada qaabkeeda la hagaajiyaa. Ta sagaalaadna waxa weeye waa in ardayda dugsiyada lagu soo barbaariyaa nadaafadda dalka. Ta 10aad ee ugu dambaysana waa in xukuumadda laga helaa ama ay diyaar u tahay nadaafadda dalka iyo inay wax ka qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Walaalkeena xarafka B ayuu qaatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee C. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim, aad baad mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan iyo wacyigelintaada. Su-aal keliya maahane, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Arrin muhiima oo ummadda Soomaaliyeed aan aad iyo aad ugu baahannahayna weeye, waayo dadka Soomaaliya gudaheeda jooga unbaa fahmi kara. Qofka ka maqan waxa uu ka arkaa wax yar adigu, laakiin maasha Allah waxaa tahay qof indheegarad ah oo ummadda Soomaaliyeed in uu xaaladoodii dhinac kasta uu kala socdo jecel. Ilaahay kula garab galo. Waxa waaye maanta anigu waxaan dhihi lahaa, su-aashaas ugu jawaabi lahaa ummadda Soomaaliyeed: kow, annadaafatu nafsi iimaan weeye. Meeshaan qof kasta siduu gurigiisa u nadiifsanayo, in aan annagana saasoo kale qof kasta uu xil isaga saaro, siduu sheekhu noo sheegay, in aan banaankeenna iyo banaanada darisaanteenna kulli dariska boorino. Hadda Soomaaliya wax badan waan aragnaa dhibaatada ugu weyn oo haysata mujtamaca. Horumar baa la gaaray, alxamdulilah. Magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ah waxay leedahay baabuur qashinka gura oo dadka xaafadaha lacag ka qaada. Waxay leedahay qeybtood in caagado iyo bicihii qashinka lagu gurayo la siiyo. Haddana saasay tahay, qofka gurigiisa unbuu isaga nadiifiyaa. Waxa banaanka ah cidna dan kama gasho, ilaa man mid yar ma ahane. Dee waxaa waay marka alxamdulilah, qof kastoo muslima waajib ay ku tahay in aan isbaraarujino, in aan wacyigelin la sameeyo. Anigu aan aad iyo aada u jeclaan lahaa oo dadka la dareensiiyo in ay nadaafadda ka mid tahay gurigeena keligiisa ma ahane, banaankan in la iska nadiifiya. Reer walba, sida uu sheekhu sheegay, shan guri, 10 guri inta isxigta, inta haddii ay isku xirtaan oo ay nadiifsadaan, street kasta waa uu nadiifoobayaa. In baraarujin lagu sameeyo dadka muwaadiniinta ana, qof kasta hadduu xil isa saaro, in ay meel walba hagaagayso oo ay qurux badnaanayso, waa arrin xaqiiqo ah. Marka insha Allah waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeedna ku oran lahaa, meel kasta aad joogtaan, sida aan uga fakarno waxyaabo badanba, in aan nadaafadda ka fakarno iyo bilicda qof walba magaalada uu ku nool yahay bilicdeeda. Waxaad arkaysaa hadda oo kale isteedyada wadooyinka magaalooyinka qeybtood, dukaamadii iyo ama carwooyinkii ama supermarketadii ay ku yaalaan oo kale aad bay isaga habeeyaan oo dadku ganacsigooda ay ku quruxsadaan, laakiin xaafadaha gudahooda kale markaa soo gasho, aad iyo aad ba waxyaabo badan u arkaysaa.
Maasha Allah, walaasheena halkaas ayaan codkeeda ku ekeynaynaa maadaama xoogaa uu dheer yahay, 4 daqiiqo iyo weeyaan. Xarafka C ayay qaadatay. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee D. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan su-aasha la isweydiinayay qashinka iyo dhulka Soomaalida. Horta dhulka Soomaalidu qashinka way ku caanbaxday, bal iskaba daaye dadku habeenkii inta ay soo qaadaan ayay guryaha hortooda soo dhigaan, ku ay sii fogeeyaan iyo mid ay meel uga soo wada jeestaan haba kuu joogay, waa lasoo qaadayaa, guriga lagu soo hordhigaya ama guriga deriskaaga lasoo dhigaya. Marka anigu Soomaalida waxaan oran lahaa, addiinu annadaafa baa la iri. Sida nadaafadda gurigaaga iyo naftaada aada ugu dadaalaysid, banaankana ha loogu dadaalo. Gacmaha inta laysqabsado, qof walbaaba meesha uu taagan yahay wadankiisa ha ka nadiifiyo. Jasaa Allahu khayr. Intaa ayaan kusoo ururinaya anu.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxay qaadatay walaasheena xarafka D. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee E. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Barakaatu. Bacdsalaan, su-aashan jawaabteeda haddaan hore usii galo, waxay noqon kartaa isxilqaan. Ilaan qofka bani aadamka hadduusan isgaran ama uusan isxilqaamin, yani waxba ma qaban karo. Hal qofna wax ma qaban karee, ilaan intii uu asaga qaban karo karaankiisa intuu qabto oo qofkii ka hor imaada ama dariskiisana ku baraarujiyo inay waxyaabahaas ay qalad yihiin, amba maxaa la uu usii sheego digniin ahaan oo ugu digo inay khatar leeyihiin oo nadaafadan ay wanaagsan tahay. Ani su-aashaas jawaabteeda waxaan dhihi karaa isxilqaan, oo qofka shaksiga keligiisa iska bilaabo oo ehelkiisana gaarsiiyo, kadibna mujtamaca ugu dhow dhow sidaas kusii gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeena. Xarafka E ayuu qaatay. Waxaan u gudbaynaa xarafka kale xiga ee F. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, Sheekh Dulmadiid. Su-aashayda haddaan guda galo, wallahi nadaafadaad kasoo hadashay. Wallahi nadaafadda waa shay qaaliya, wax ka muhiimsan maba jiraan nadaafadda. Nadaafadda yadaa kuguma noole, adaa ku nool baa la yidhi. Nadaafadda wax ka muhiimsan ma jiro. Waxaan leeyahay walaaladii muslimiinta meel walba joogaan, haddaad nadiifiso gurigaaga hortiisa, wajahadiisa, gudihiisa haddaad nadiifiso, dad baa jira gurigiisa gudihiisa nadiifinaya, hortiisiina ay qurunsantahay, ureyso, qashin ka buuxo. Marka anigu waxaan odhan lahaa qof walowba gurigaaga hortiisa nadiifi, gudihiisa nadiifi. Nadaafaddu waa lama huraan. Waxaan ku nadaafadda waad ku nooshahay. Nadaafaddu waa shay qaaliya. Waxay nadaafadu, annadaafatu min aliimaan baa layidhi. Nadaafaddu waa shay qaaliya. Wallahi anigu waxaan garanayaa intaan guriga hortiisa xaaqay oo nadiifiyey inay reerka igu dhegan ama iga soo horjeeda qashinkooda hortuubnaa soo duulo inuu gurigayga hor yimaado aan garanaya. Mise haddana intaan dib u baxo aan qashinkii biciyo wixii dib isaga ururiya, dabeeshu igu keentay ee reerka igu dhegan ama iga soo horjeeda uu qashin kasoo qaaday, dabeesha kasoo qaaday. Marka reer walba waxaan ogahay haddii gurigiisa hortiisa nadiifiyo uu wadada wixii intii isaga intii qaabilsan gurigiisa iyo wadadiisa wajahadiisa uu nadiifiyo, xaaqo, inay wadanku wada nadiif noqonayo, aan qashin la arkaynin. Dowladdu qof walba waxaa laga rabaa gurigiisa inuu isaguna xaaqdo oo nadiifiyo oo hagaajiyo. Kadib ayay dowladuna dee waxay ku shaqa leedahay laamiyadaas iyo meelaha kale aan la deganayne wadooyinkaa la marayo ayay dowladdu shaqo ku leedahay. Laakiin shaqa dowladi kuma lahan gurigaaga hortiisa inay ku xaaqdo oo ku nadiifiso. Qof walba waxaan leeyahay gurigaaga hortiisa nadiifi, xaaq, hagaaji gurigaaga hortiisa. Hadda qof walba uu xaaqo oo waxaan kugu wuri iska hagaajiyo, wadanku wuxuu noqonayaa wadan nadiifa oo la yaabo oo maasha Allah iyo quruxdiisa. Waxaan kuli adigaagaasaa markaad maraysa u bogaysa quruxdiisa hadduu nadiif yahay. Laakiin wuxuu noqday waddankeeni waddan iska urayo. Qashinkii intuu reerkii iska soo qaado gurigiisa hortiisa muxuu nadiifinaya? Intuu iska soo qaado qashinka isaga gurigiisa ka soo qaado ayuu gurigii reerkii ku xigay ama reerkii u dhawaa ama wadadii agtiisa ahayd ayuu ku gadinaya qashinkii. Qashinkiibu iska soo fogeeyey, wuxuu keenayaa muslim kale guri kale hortiisa keenaya, ama intuu bac kusoo shubo ayuu soo tuuraya, wuxuu kusoo tuurayaa reer kale gurigiisa hortiisa ama wadadii la maraya, jidkii usagiisa maraya, hadda isaga laftigiisa ayaa maraya hataa wadada ayuu intuu soo qaado ayuu wadadii dhigayaan qashinkii. Markaasaan urka iyo qarmuunka iyo waxaan kuuri aanad mari karin qashinka marmarka qaarkood, xaafadaha qaarkood iyo wadooyinka qaarkood. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, waxaan ku iska daaya qashinkan aan wadooyinka dhigaysiin, nadaafad darrada iska daaya, nadaafadda hagaajiya. Qof walba wadankiisa hadduu hagaajistay iyo gurigiisa hortisagay anfacaysaa. Qofna qof kale waxba ku yeeli maayo. Qof walbaba aday ku anfacaysaa. Haddaad gurigaaga hagaajiso aday ku anfacaysaa, qurux kuu tahay. Haddaad wadada qashinka ka dayso, wadada haddaad qashin ku aragto iyo qori iyo ku aragto iyo qodaxba ka duudana, aday ku anfacaysaa. Walaalayaalow, anigu waxaan leeyahay iska daaya qashinkana wadada dhigdhigaysaan, guryihiina hortiina nadiifiya, nadaafadda ilaashada. Nadaafadda shay muhiima weyn, wax ka muhiimsan ma lahan. Haddaad tiraahdo waa iska cunaya, waa iska cabayaa, wixii qashinkan wax ku isticmaalana wadadan ku tuuraya, dee waa khalad.
Halkaasaan ku ekeynayna walaashina. Sidoo kale xoogaa daqiiqadada way dheer yihiin, adiga 4 daqiiq ku dhawaad weeyaan. Intaasaan ku gaabsanayna insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee G. Dhegaysi wacan, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamaya walaalaha khayrka jecel. Nadaafaddu waxay ku xidhantahay shacabka, shacabka oo iskood qof walba uu iskii xilis u saaro ayuunbay nadaafaddu ku sugnaanaysaa. Wixii ka soo hara ee shacabku qaban kari waayo, dowladdaa qabanaysa. Markaa shacabka isagoo xilis wada, qof walba xilisa saaro.
Ka yarna ka weyne ka mas-uul ahaado, ka weyne asagu naftiisa mas-uul ka ahaado, ayuunbay nadaafadda ku sugmaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam barakatu. Walaasheena G ayay qaadatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee H. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Ibraahim Reedulmadiid, waa idin salaamay. Haddii aan u gudagalo su-aasha isbuucan wiigan oo ah sideen ku noqon karnaa mujtamac nadiifa? Mujtamac nadiifa waxaan ku noqon karnaa shacabka oo isxilqaama oo tashada oo guddiyo samaysta. Waayo, wax uunan shacabka qabanin ama go-aan ka gaarin ama uunan u kicin oo uu ka dhiidhiyin, dowladimo qaban karto. Marka waa inuu shacabku kaco, guddiyo samaystaan, maamullo samaystaan, ka tashadaan qashinkan sidii loo fogeyn lahaa, meel environmentiga ama areadu dadku ku nool yihiin meel ka fog sidii loo geyn lahaa, loo gubi lahaa oo meelo gooniya loogu sameyn lahaa. Waayo, dadku bini aadanka waxay u baahan yihiin oxygen nadiif ah ayay u baahan yihiin, hawo nadiifa ayay dadku bini aadanku u baahan yihiin, caruurtuna u baahan tahay, noolaha cid kasta. Qashinka cid walbuu dhibaya, noolihiibaa bacaha cunaya, urkiibaa dadka cudurro u keenaya, qiiqiibaa dadka xanuuno u keenaya. Marka waxaan dhihi lahaa shacabku ha kaco, ha tashado. Arrintaa shacabka ayay quseysaa. Shacabka hadduu kaco, arrintaa go-aan ka gaaro, waxa weeye nadiif waa la noqon karaa. Marka shacabka ayaa hurda, shacabku ha kaco, ha iskaashto, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan ayaan leeyahay. Qashinka waa arrin muhiima in laga hadlo, laga dhiirigeliyo dadka. Arrin sahlan ma aha, waayo environmentiga nadiifka ah dadka aad ayuu ugu fiican yahay, hawada nadiifka ah dadka waa u fiican tahay. Marka annaga muslim, gaaladiiba nadiif ah, muslimiinta xaggay joogtaa? Way kasii shisheeyaan. Siiba Soomaalida, dad muslimaan nahay, diintu aad ugu wanaagsan. Marka waxaan leeyahay 100% ha kala kaco, dad islaamaynu nahay, gaaladiibaa nadiif ah oo wadamadoodu aada la yaabaysaa kala dambeynta iyo waxa ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ha la kaco haddaan muslimiin nahay.
Maasha Allah, walaasheena halkaasaan ku ekeynaynaa ayadana sidoo kale. Nacam, waxaan siinay xarafka H ayaan siinay. Xarafkan u gudbaynaa oo ah I. Dhegaysi wacan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, bahdareer Dulmidiid dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sheekh Dulmidiidna waan salaamayaa khaasatan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xafido ayaan leeyahay meel kastoo aad joogtid. Haddaan su-aasha jawaabteeda u gudagalo, waa dhammaantayo wayna saaran tahay nadaafadda dowladda iyo shacabka dhammaantayo si iswada jir ah inaan ka wada qayb qaadano oo aanu qofna qof uusan ku eegine, dhammaantayo ay tahay wax na saaran weeye. Sidaas aan uga wada qayb qaadano dhammaantayo. Ma ahan nadaafaddu wax qof keliya khaas u ah, laakiin dadka oo dhan ayay waxay u tahay wax wanaagsan. Annadaafatu min aliimaan, nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiis weeye. Marka ma aha nadaafaddu midda gurigaaga aada nadiifsanaysa, laakiin nadaafaddu waxaa weeye wax mujtamac oo dhan ka dhexeeya, ayna ka qayb qaataan dhammaantood, ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan intaba ay wadar uga wada qayb qaataan. Sidaas ayaan anigu kolle fikirkayga uga dhiibanayaa. Mana ahan mid dadka oo dhan aan maxay hata aan kasoo reebahaya cidna, dhammaantaya waa midna saaran baan leeyahay anigu. Sidaas ayaanu arkaa oo uga qayb qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allah barakay walaasheena. Xarafka I ayaan siinay. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee J. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Dulmidiid, waan ku salaamay. Marka labaad waxaan leeyahay, see nadaafad lagu heli karaa ama dadku ay mataqaanaa nadaafadda ay mataqaanaa ay ku wada heli lahaayeenoo wixii qashina lagu suulin lahaa? Horta dadku dad isku xidhan waa inay yihiin marka koowaad. Marka labaadna waa inay u dhaqaaqaan way mataqaanaa waxa qashinka iyo wixii nadaafad darree jirta ay dad wada qaban kara waa inay yihiin. Markii si guud loo sheego.
Taasna hadday jirto, yacnaha xagga dad awooda hadday yihiin, waa inay saa sameeyaan, ayagu dhaqaaqaan gaadhigii lagu qaaday oo kale, dadkii gubi jiray oo kale oo qashinka gubayey, maxaa ahayd toy, dad wax ku qaadanayo oo mar walba u taagan oo kale. Laakiin ruuxa hadduun waxba oo kale waxba ku qaadan oo kale, dadku inta badan adduunyada ku xisaabtamaan, hadduun adduunya una ku qaadanaynin, inta badan waxba dee dan ka geli maayo. Wixii uun isaga dani kaga jirtay gurigiisi iyo gudihiisi mooye, wixii meelaha yaalla ee mujtamacii dadka dhexdooda yaalla qashina waxba inuun sii eegin baa laga yaabaa. Marka bulsho isku xidhan oo waxaa arrinkaa isla dejiso oo wax isla qaban karta oo waxay ay ku qaban lahaayeen ee maal ah ama ay ku hagaajin lahaayeen haysata unbaa maxay ahaytoy keeni karaysa. Dad islaami haddii la yahayna, dee xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu dhaqmayaa oo dee laysku sheegaya, intaan fahansanin loo sheegayaa.
Maasha Allah, walaalkeena wuxuu qaatay isagana xarafka J. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga, K. Dhegaysi wacan.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Waxaan salaamayaa reer Dulmidiid ama channelka ee Dulmidiid. Waxaan jeclahay ama aan doonayaa inaan isku dayo inaan ka jawaabo su-aashii ahayd oo sheekh ina soo weydiiyey: sideen u noqon karnaa ummad nadaafadeedu ay sarreyso oo nadaafad leh? Jawaabta haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa: waxaanu u noqon karnaa ummad nadaafadeedu ay sarreyso ama nadaafad leh inaynu qaadano oo aanu ku dhaqanno diinta Alle, kitaabka Alle iyo sunnadii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Inaynu baranno qura maaha, inaynu baranno oo ku camalfalno oo ku dhaqanno, waayo dadku in loo sheego oo la baro nadaafaddu muhiimadda ay leedahay, qof walba in la bara yay u baahanaysaa. Marka see lagu bari karayaa? Wey waa in diinta la barto. Haddee axaadiistu sheekh laftigiisu waa tii soo qaadanayo, atahaaratu waxa weeyaan shatru liimaan, nadaafatu shatru liimaan aw kama qaal. Waxa weeyaan waad garanaysaa in Allaha jamiil yuxibu ljamaal, meelaha waad garanaysaan iimaanka markii la sheegay inuu 70 iyo dhowr qeybood ama 60 iyo dhowr qeybood, midda ugu koreysana laa ilaaha illa Allah ay tahay. Ta ugu horeysa maxaa, ugu hooseysa maxaa la yidhi? Imaatatul adaa can ariiq. Marka dee qof haddaanu garanayninba nadaafaddu muhiimadda ay leedahay, haddaanay garanayninba, suu ku ogaan karaa ama suu isku nadiifin karaa? Sidee buu isku nadiifin karaa? Marka anigu jawaabta anigoo soo koobaya, waxaan aaminsanahay ama aan qabaa inay tahay dadku inay diinta bartaan, sunnada iyo kitaabka inay bartaan oo haddana ay ku dhaqmaan. Marka sidaa la helo, insha Allah, nadaafad, dad nadaafad leh baynu noqonaynaa. Waa sida anigu aan garashadayda tahay ama aan u arkayo.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeenna. Xarafka K ayaan siinay. Waxaan aadaynaa haddana xarafka xiga ee L. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Sheekh, haddii aan su-aasha jawaabteeda aan usii gudagalo, horta nadaafadda waa shay muhiim ah. Nadaafadda waa shay muhiim ah. Muslimka sidiisana waxaa waaye waxaa lagu gartaa nadiifka iyo nadaafadda lagu gartaa. Annaga haddaynu nahay Soomaali, waxaynu ka dhimanay dhinaca nadaafadda bannaanka. Gurigo nadiif ayaynu ka nahay, maasha Allah, jir ahaan nadiif ayaynu ka nahay, balse haddii bannaanka loo soo baxo, bay-adii ama environmentiga aan degannahay gudihii waa meel aad u malayn kartid yani inayba waxaa waa yani dad waalan ay ku nool yihiin. Kaba soo qaad hadda Islii haddaad timaadid, Nairobi Isli, waxaad arkaysaa wadooyinkii bulaacadihii ay wada furfuran yihiin, wadooyinkii ay qashin yaalaan. Qashinka waxa keenayna waa aniga iyo adiga. Ma arkaysaa? Markaan kuleeyahay aniga iyo adiga, anigii haddii aan biyihii ka cabo caagii, waxaan ku tuuraya waddada. Haddaan xanjadii aan waxaa qolofka ka fiido, yani qolofkii waxaan ku tuuraya waddada, adigiina sidoo kaleeto. Marka waxaan ugu hortagi karnaa ayaa waxay tahay in dhastabiino ama waxaa waye yani shay la geliyo qashinka, in waxaa waye yani magaalka ama wadooyinka in la dhigo, si waxaa waye yani wixii laga dhamaysto oo qashin ah oo Soo haray in dustbinka lagu tuuro. Hadda Nairobi waa magaalo weyn. Haddaad fiirisid sida Westland, haddaad fiirisid City Park meel la yirahdo, haddaad fiirisid magaalka markaad dhex maraysid, waa magaal aamusan oo degan oo kaala ariga oo waxaa waa yani aysan qashin iyo balaayo aysan ka jirin. Imow meelay Soomaali iskugu timid ay degan tahay. Xaafadii ama gurigii adigoo hoos maraya waxaa laguu soo tuuraa bambas uu ku jiro xaar ama waxaa waye kaadi uu ku jirto, asuu babac uu kugu leeyo madax kaaga dhacaya. Laga yaabaa wadaadkan inuu socdo masaajidka isagoo weyse qaba. Wallahi maalin waxaan la kulmay anigoo dabaq hoos maraya, waxaa laigu soo daadiya baaldi biyo wasaqaysana laigu soo daadiyay. Marka waxaas waa lagu yaqaanaa Soomaalida. Marka Soomaali haddaynu nahay, meel walba waana laga deeriyey, meel walba waana laga deeriyey. Annaga nadiif waynu nahay, laakiin bay-ada aynu ku dhex sugannahay ayaa nadiif ahayn. Waxaa nadiif ka dhigayana waa ani adiga ayaa nadiif ka dhigi karna. Marka waa inaynu kacnaa, ololaha aynu samaynaa. Xataa masaajida qaar xataa waa laga sheegaa si waxaa waa yani nadaafadda loo ilaaliyo, laakiin annaga madax adeega meelaan ka keenna ma naqaano, ma ilaalin karno. Haddaynu Soomaali nahay, cimri ilaa ka cimri noocaas umaan u dhaqmi doonaa saa umalaynaya. Sababtoo Turkiga hadda waxaa maqlayaa in magaalooyinka qaarkood waxaa waa yani aanba guryo laga kireynayn, sababtoo ah waxaa waa yani Soomaali ma tihin, ha qashin socdaa tihiina laleeyahay. Marka intaasaan ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum salam. Walaalkeena Allah barakeeyo. Waa Kunay Official channel ayuu leeyahay walaalkeena, maasha Allah, YouTube ah, khayrka iyo wanaag uu faafiyaa, ha laga qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee M. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, nadaafada waan ku fiicana, alxamdulilah. Guryaheena waa nadiifsanaa, caruurteena waa dharkeena, korkeena waan ka fakarnaa, laakiin banaan kastaa guriga iyo caruurtaada iyo jirkaaga ugu fakaraysa u nadiifinaysa iyo dharkaaga u nadiifinaysa ayaa laga rabaa. Banaanka inaad qashinka u ogolaanin oo waxay tahay tobanka cidoo darisa weli laisku baraarujiyo, baraarujisnay u baahanta taasi waana ku gaari karnaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay uma badnin inaan banaan nadiifino ama jid qashinka qaadno uma badnin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna fahansiiyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Allah barakeeyo walaasheena, maasha Allah. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee N.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga jawaabayaa su-aasha qiimaha badan. Waxaan ku noqon karnaa mujtamac sideen? Su-aasha waxay: sideen ku noqon karnaa mujtamac nadiif ah? Waxaan ku noqon karnaa mujtamac nadiif ah inagoo ka qaadano nadaafada deegaankeena, dalkeena, dadkeena, si walbaba. Mar koobaad gurigaaga, mar labaad markaa guri ka baxdo magaaladaada, mar saddexaad haddaad safar tahay, intaba inaad Ilaahay dartii adoo fiirinaya mar walba rasuulka, xadiiskii rasuulka sal alla alay salam adoo ku dhaqmaya. Nadaafaddu waxay ka mid tahay anusul iimaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dartiis adoo mar walba uga qayb qaadanaya, wax sidaasaan ku noqon karnaa mujtamac nadiifa. Waxaan ku noqon karnaa mujtamac nadiifa inaan nadaafadda ilaalino, aan aragno haddaan aragno qashin, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto ficil, hadday noqoto muujin adoo dadka ku wacyigelinaya inaad qashinka is qashinku fiicnayn, dadkii intaan ogsooneyn iyo inta garanaysa intaba aad ficil samayso, kaalin libaaxna ka qaadato deegaanka aad joogtidna. Qof walba oo islaama waxaan ku wacyigelinayaa anigu haatan deegaan walba uu joogo inuu ka muujiyo ficil aad u weyn oo ah xagga nadaafadda ah. Anigu hadda waxaan ku noolahay tuulo. Marka tuuladaas in badan baa dadka ku wacyigeliyaa, maasha Allah, jasaakallah. Ilaahay xag dartii baa mar walba u jeclahay inaa deegaanka dadka wacyigeliyo. Dadka in badan way igu naceen, in badanna runtii way igu jeclaadeen, maasha Allah. Marka insha Allah haddana waxaan rabaa inaan intaa in kasii weyn barnaamijyo sii waaweyn oo tiro badan inaan ka sameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maasha Allah, wacalaykum assalam waxmatullahi barakatu. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan maraynaa meelihii ugu dambeeyey. Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Waxaan aadaynaa markaa xarafka kale xiga ee O. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay walaalaha muslimiinta bar kastoo ay ku sugan yihiin. Walaalkay Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiin isagana waa salaamay iyo janankiisa inta ku xidhanba. Salaan kadib, haddaan ka faalloodo su-aasha usbuuca 11aad, waxaynu nadaafadda aynu is odhan karnaa bay-ada iyo dalka aynu ku nool nahay, waxaynu nadaafadda kaga qayb qaadan karnaa, ku nadiifin karnaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan is leeyahay waxaa kow ka ah inuu qof kastaaba ogaado, iimaansado Inay tahay nadaafaddu diinta barhkeed, inuu qof kasta uu ogaado inay nadaafaddu ay ku xidhan tahay ama uu ku xidhan yahay caafimaadkiisu, inay ku xidhan tahay noloshiisa fiican nadaafaddu ay ku xidhan tahay. Oo qof bilaa nadaafada runtii caafimaad ahaan haddii caafimaadka la waayana dee waynu garananayo nolol fiican ma jirto. Oo waa qodobka ugu weyn oo aanu is odhan karno dee nadaafad xumadu waxay keeni kartaa caafimaad xumo. Waxaan sidoo kale aynu nadaafad la-aanta kaga hortegi karnaa baan isleeyahay qof kastaaba inuu daneeyo bey-ada iyo barta uu ku nool yahay iyo tiisa khaaska ah iyo tiisa gaarkaaba inuu ka qayb qaato si uu u nadiifin lahaa. Waxaa ugu weyn oo aan is odhan karaa runtii nadaafadda bey-ada lagu nool yahay iyo dadkuba waxay waddanku nadiif ku noqon karaa, nadaafad ku yeelan karaa in dadku bulshada goobaha iskugu yimaadaan ee ah sida masaajida, sida goobaha waxbarashada, sida goobaha caafimaadka, sida suuqyada, dhulkaasoo dhan in la tusiyo si ficil ahaana loo tuso oo loo nadiifiyo. Khaasatan dadka marka waxaa ficil ahaan loo tuso oo dadkii qayb badan ay nadiifiso oo goobaha la iskugu imanayo nadaafad ahaan laga dareemo, qof walba dee runtii wuxuu isdhahayaa adiguna nadaafadda ka qayb qaado, adigu meesha aad joogtid nadiifi, nolosha nadaafadda ayuu jeclaanaya.
Maasha Allah, intaasaan kusoo khatimayna. Sidoo kale walaalkeena xoogaa hadalka waa 3 daqiiqa iyo xoogaa iska dhe meelaha weeyaan. Marka intaasaan ka qaadanaya, Allah idin barakeeyo. Marka waxaan aadaynaa xarafka P, waa video daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa halkan ka salaama dhammaan asxaabta ku xiran channelka Dulmidiid iyo bahda Dulmidiid oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Ibraahim. Sheekh, Allah ku xafido kana abaalmariyo barnaamijkan wacan oo wanaagsan oo qiimaha badan oo aada uga farxinaysid walaalaha Soomaaliyeed. Allah kaa farxiyo kana abaalmariyo. Haddii aan usoo laabto su-aashii isbuucan 11aad ee ahayday sidee u noqon karnaa mujtamac nadiif ah kuna nool bay-ad nadaafad leh? Marka hore, nadaafadda waa wax loo baahan yahay, waana shay muhiim ah. Nadaafad la-aantana waxaa laga dhaxlaa oo ay sababtaa xanuuno badan. Diinteenna Islaamka waxayna amartay oo ay nagu boorisay oo ayna fartay in uu qofka ahaado mar walba nadiif meel walba uu ku sugan yahay. Haddaba sida aan u ilaalin karno nadaafadda in ay sii jirto oo ay daa'imto waa inaan iskaashanno, iskana kaashanno nadaafadda deegaanka, qof walbana uu isxil saaro. Sidoo kale waddan walba wuxuu leeyahay dad ay dowladda u xil saartay ilaalinta bay-ada ama deegaanka, ayagana in ay ka ciyaaraan doorkooda, ayna wacyigeliyaan ummadda, ayna faraan muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Walaalkeen Allah barakay. Sidoo kale xarafka P weeyaan. Waxaan aadaynaa xarafka kale xiga ee Q. Dhegeysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay reer Dulmadiid. Salaan kabacdi, su-aashayda haddaan isku dayo oo ahayd nadaafadda sidee baa lagu heli karaa? Nadaafadda waxaa lagu heli karaa inaa qofkii kula socday hadduu waxaasoo kale sameynayo wacyigelisid. Haddii aad aragtid qof kaleetoo meel iska maraayo, meelaan loogu talagelin, waxoo kale meel lagu riday, meel kasta leedahay ku tuurayo kaleeto, inaa u sheegtid waxay noqonaysaa. Taas waxay ka caawinaysaa qof kasta markuu sameeyo, waxay ka caawinaysaa wacyigelinay noqonaysaa. Qofkaas qof usii dhiibaya, qofkaa qof kale usii sheegaya meesha. Marka bulshada waxay noqonaysaa bulsho ayaka iswaaniiso oo micnaha isdhiirigeliso oo maxay ahayd isku sheegto nadaafadda. Sidoo kale wixii meeshaas awoodda kuleh, sidii dowlad hadday tahay, hadday waxa kale yihiin oo kaleeto, inay u sheegaan dadka oo ku wacyigeliyaan nadaafadda inay muhiim tahay. Soomaali Maxamedna waa naqaanaa musqushaad hadda ka dhawaajinaysay. Maxay ahayd isbitaal hadda ka hor aan soo booqanay oo xaanshe xataa yariis aan meel saas inaa u taabatid korkaaga aan la ogoleyn.
Yaa musqusha inta la galaan ku yidhi dhiiqada adduunyo, maxaan ku dhahay, caradii oo dhan, biyihii oo lugaha bashiiq bashiiq ka leh aa lasoo wada baxaan ku yidhi. Waa arkay, alxamdulilah, waa jirtaa sheekadaas ayada ah. Marka waxaan ku waanin lahaa ummadeena inay nadaafadda ka shaqeeyaan, ay isku sheegaan. Qofkii haddaa aragtid, maxay aheede, haddoo kaleeta annaga wadankan joogo kale, meelo qaarkood looma ogola xataa cantuufta inaa ku tufto. Qof ku tufaay haddaan arka, isla markii aniga waa u sheega, maxaan ku dhahaa: meeshaan lama ogola, iska jir. Caaga biyaha watarka ku cabayso kale, maxay aheede, xaanshida gacanta ku wadatid oo kale, tiishka oo kale, cantuufta oo kale iska ilaali, lama ogolay, saasaan ku dhahaa. Maasha Allah, sheekh, waana mahadsan tahay.
Waxa ay qaadatay walaashan xarafka Q. Waxaan aadaynaa xarafka xiga ee R. Dhegaysi wacan.
Bismillaah, waxaan dhihi lahaa qof kasta nadaafadda inuu isagu iska bilaabo gurigiisa iyo guriga hortiisa uu bilaabo, kadibna dhow uu sameeyaan god u sameeyaan, halka ku gubaan. Saasaan dhihi lahaa qofku walba inuu xaafad kasta ay waxa weeye ay ka bilowdo nadaafadda.
Maasha Allah, Allah barakay walaalkeena. Xarafka R ayuu qaatay. Waxaan aadaynaa xarafka kale ee S. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Sheekh Dulmidiid iyo walaalaha dhagaystayaasha ah. Bacda salaan, su-aashu waxay ahayd galabta sidee u noqon karnaa bulsho nadiifa? Sheekh, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Bulsho nadiifa waxaan ku noqon karnaa in qof waliba uu inti karaankiisa oo kaga aadan asaga oo waajib ka saaran yahay uu hawshaas ka bilaabo, meeshiisa ka bilaabo, iyo isku tashi inaan anagu isku tashano. Annagu haddii aan waddankayaga ama meelaha aanu carada wadamada kale xataa meelaha ka deganahay oo annagu majorstayaan xaafadda Soomaalida la dhahayo, haddii aanan anagu nadiifinaynin ama dee wax dana aanan ka lahayn, hadde waxa weye cid noo nadiifinayso kor ka imaanaysaa ma jirto. Cid kor ka imaanaysa, meel kale ka imaanayso kuu nadiifinaysaa ma jirto. Dee sida qof waliba gurigiisa u hagaagsado, subax walba uu soo kaco jadwalkiisa uga mid tahay inuu gurigiisa hagaagsado ama habeen walba uu seexanayo, saasoo kale hadduu qof waliba waddankiisa uu uga fakero oo gurigiisa uu kasoo qaado jidadkaas cidlada uu gurigiisa kasoo qaado, oo shacabku inta maxaan ku idhaha xaafad walba xoogaa xataa lacag iska aruurso, dad lacag lagu siiyo asbuucil saddex jeer mise afar jeer xaafad walba la hagaajiyo.
Maasha Allah, intaasaan ku ekeynayna walaasheena. Xarafka S weeyaan. Xarafka ugu dambeeyaan aadaynaa, T. Dhegaysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekha.
Calaykum salaam.
Maasha Allah, ra'yiga aad soo bixinaysid, maasha Allah, fikrad fiican ayaa soo bixisaa. YouTube-kaada ayaa maaragtay mar walba waan daawadaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, horta ra'yigay haddaan ka dhiibto, horta nadaafadda maaragtay iimaanka barkiis waaye. Qof walba inuu gurigiisa hortiisa iska nadiifiyo fiican tahay, laakiin waxaa jira dad oo waxaasba kor iska saaraynin ayaa jiro, dad iska nadiifinayan way jiraan. Marka ani waxaan dhahlahay ra'yigay, haddii xaafad sida adi sheegaysa, xaafad xaafad, hadda toban toban xaafad ama shan shan guri oo intay lacag isku dardarsadaan oo qashinkii iska nadiifiyaan oo weel u samaystaan, weelkaas ka guraan oo ma aragtay gaari dowladdana garab ka siiso oo ay dhahdo qashinkii idinka banaanka soo dhiga, weelal u sameeya, guryihii nadiif ka dhiga, weelashaas ha lagu soo shubo, gaariya idinka qaadaa laba beri ka bacdi ama waqti loo qabto, dowladdana garab ka siiso. Wallaahi waxaan dhahi lahaa inuu wadanka nadiif noqonayo, xaafadeen dhan nadiif noqonaysa ayaan ogahay haddaa saas la sameeyo. Oo dadkii hadday ayaga oo iska waayaan xaafadihii intay lacag isku dardarsadaan qashinkii iska hagaajin waayaan oo laisku fificilaayo. Marka waxaan dhahi lahay dowladda inay ay dhahdo guryihiina nadiif kasoo dhiga, hortiisa nadiif inay ahaataa, qashimaha weelal ha lagu guro, waa ladinka qaadaa, gaariyaa laydin soo diraa la dhaho, qashimihii shaqaale loo sameeyo oo gaari loo sameeyo, qashinkii gaarigaas lagu guro.
Maasha Allah, intaasaan ayadan ku ekeynaya walaasheena. Maasha Allah, halkaa ayuu ku dhan yahay videoga kaamilkiisa. Dabcan uu dheer yahay, waan dareemi karaa. 20 qof ayaan ku ciriirinay. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Wax weyn kuma darsanaya, waxaan ku darsanaya oo keliya qof walba wuxuu leeyahay macnaha ama uu rajaynaya ama uu rabaa inta hadda aad maqasheen, intaad hore u maqasheen, dabcan in uu xaafadiisa ama magaaladiisa ama waddooyinkiisa inuu rabo inuu ka qayb qaato.
Laakiin ficil ahaanaan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Qof walba videoyadan waxay ujeeddada ay tahay in aan noqonno dad xaafadooda, magaaladooda, waddooyinkooda ay nadiif yihiin. Allah idin barakeeyo. Sidaasoo kale magaalooyinka gaalada oo aan dabcan ku noolnahay, aad aragteenna, sidoo kale waa wada nadiif. Maxaa annagoo muslimiin ah naga dhigay wasakh ama nooca maxaa naga dhigay? Marka taana waa baraarujin kale. Baaraka Allahu fiikum. Waa inaan noqonnaa, Allah idin barakeey, dad nadiif ah. Jazakum Allahu tacala khayra. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.